Daraadtii ka horreysay waatanaa fanaanada qaranka. Waraysi goonina waa ka qaadi doonaa Kalsan TV. Dhinacan Cabdiqanaaga fadhiya, dhinacan Aadan, asxaabteeda dhan Amar iyo salaam.
Walaalo, waa idin salaamay dhammaantiin, waa salaamay asxaabta walaalkay, inkastoo aniga live-ka aan aqoonin oo aad u
Maanta horta waxaan bali u diraynaa 6dii Juuni. Sanad walba Sweden waxaa looga dabaaldegaa maalinta calanka waddanka Sweden. Waxaa jaanis fiican u helnay ama fursad u helnay fanaanadeenna qaranka oo sanadkan qayb ka noqotay inay ka soo qayb gasho munaasabaddan quruxda badan ee lagu maamuusayey 6da Juuni. Teewey waa Fartuun Birimo. Shaashadii hadda idinkaga muuqataa Kalsan TV, adduunka dacladiisa laga daawanaya.
Maantana dee sida quruxda badan leh aad uga soo qayb gasheen 6da bishana aad bay u mahadsan yihiin reer Stockholm. Runtii aad bay usoo buuxiyeen, maasha maaragtay, maasha Allah. Marka waxaan kaloo idin sheegayaa, marka hadda sanadkan wax badan baa la soo guuxayaa, heese aad u fara badan aan halkan kusoo koobi karinin, muusigayaal kala nuuca, abwaano kala nuuca.
Aadaan kugu mahad celinaynaa, Fartuun, salaanta gaarka ah u jeedisa Soomaali weyn. Albumkaasna waxaan ku leenahay dee waa wada sugaynaa, soo ma?
Insha Allah.